بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, William Ruto oo sheegay ciidamada AMISOM ama ATMIS hadday dalka ka baxaan in dalku Al-Shabaab la wareegayo dalka Soomaaliya, ka yiri Maraykanka. Kelmadaan ka oranaya. Puntland oo jawaab ka bixisay sheegasho dowladda federaalka ahi ay sheegtay inay duqeymo ka geysatay buuraha Calmadowna, kelmad baan ka oranaya. Waa midda hore, William Ruto isagoo matalaya regionka oo dhan, haysta fariintii uu faray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Maraykan tegey. Markaasaa waxaa loo soo dhoweeyey si ka duwan kana baaxad weyn sidii awal loo soo dhoweyn jiray. Maadaama uu matalayo waddan kale oo laba wadan uu isagu madaxweyne u hadlayo yahay, waxaa la siiyey wakti. Waxa uu sheegay inuu South Sudan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda isagoo ka shaqeynayo. Wuxuu sheegtay DRC inuu ciidamo u diray oo amnigooda ka shaqeynayo. Wuxuu sheegtay marka regionka oo dhan heavy liftingka ama culintaas. Waxay keentay inuu attention badan helo, waxay keentay inuu sidii nin khatar ah oo hero ah loo soo dhaweeyo. Waxay keentay madaxweynihii Maraykanka oo campaign ku jira inuu waktina u helo, marka labaadna yidhaahdo annaga iyo Kenya iskaashanayna, macnaheedu waxa weeye adduunka oo dhan oo amni iyo ammaan ah. Waa ku soo caanbaxay ninkaasi siyaasad xumadii Xasan Sheikh oo ahayd fariin iga gudbi, isagoo heli karaa channelo kale. Laakiin bal aan dib ugu laabano. 17 sano iyo 24,000 oo ciidanihi tuulo haddaysan Al-Shabaab ka xorayn, haddaysan dagaalka iyo furinta ku jirin, haddaysan haba yaraatee meel la qabtay oo Shabaab laga saaray aysan iyagu gacanta ku sii haynayn, maxay tahay sababtay u joogaan? Labada wadan ee Kenya iyo Uganda oo hadda isku taageeray in arrintaa laga laabto, lagamaba laaban karee, way adag tahay in laga laabtee, waxa ay ka helaan midkiiba $6 milyan. Kenya waxay ku eedeysan tahay oo kale Al-Shabaabku eriyada ay dhuxusha ka shidaan oo ay madoobe kala shaqaystaan iyo sokorta illegalka iyo waxaasoo dhan inay ka shaqaystaan baa ciidamadooda lagu eeday. Innaga marka markii indheheenna lagu eego bixitaankooda, maadaama aysan Al-Shabaab iga hortaagnayn, maadaama aysan furinta gelayn, maadaama aanan hub ka helayn, waxay dalka u joogaan waa gardaro. Shabaabkana waxay u yihiin marmarsiyo ah ciidan ajnabiga dalka jooga, waa lagu soo duulay, waan dagaalamaynaa, halgan baan ku jirnaa iyo xorayn. Iyaduna meeshay ka baxaysaa, ma ujeedaa? Marka Soomaaliya inay ka baxaan ayaa Soomaaliya danta ugu jirtaa, aragti ahaan iyo xornimo ahaan iyo amni ahaan intaba, maadaama aysan amniga wax macnaa ka lahayn. Meelaha amnigaa inay dadka ku baarbaaraan loogama baahna. Security waa la hire garayn karaa, dadka shacabkaabaa la tababari karaa oo security laga dhigi karaa. Marka nimankaasi halkaas inay ku baxaan oo ay Soomaaliya ka baxaan, madaxweynuhu ha ka shaqeeyo. Madaxweynuhu ha ka shaqeeyo ciidamadii in la soo celiyo dareenkoodii iyo wadaniyadoodii iyo, ma garanaysaa, kalsoonidii ay ku qabeen dowladooda ha la soo celiyo. Ha laga saaro ganacsatada ku dhex jirta oo ka shaqaysanaysa iyo argagixisada kuwa gacansaarka la leh ee dalka ciidanka madaxda looga dhigay oo taladii loo dhiibay. Ha laga saaro, ha la soo celiyo kuwii yaacay oo meelaha u cararay. Hantidoodii iyo gunooyinkoodii iyo mushaaharadoodii dib ha loogu bilaabo, niyaddooda kor ha loo qaado. Waa iskaga filan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed Shabaab, iyagaa ka adag kuna filan. Ma arkaysaa? Yacni hadalla been oo argagixisadii baanu la diriirnay oo aanu meel ka kicinay oo baabi'inay, hadalladaasi way fiicnaan lahayd inay run yihiin, laakiin xaqiiqada dhulka ka jirtaa, the facts on the ground, arrintaa ma saacidayso mana taageerayso. Dadkiina meeshay joogaan, ma ujeedaa qadiyadaas? Marka inuu sidaa u hadlo Ruto, dee lacagna wuu rabaa, innagaana awooddaas gacanta u gelinay. Dowladnimadeennii aan ceshano, Innaguna aan ilaashano. Qodobkaa intaasa ka hornay. Qodobka labaad, maxay tahay sababta ay Puntland uga carootay sheegashada dowladda federaalka ay sheegatay iyaga iyo beesha caalamku inay iska kaashadeen in Al-Shabaab lagu laayo buuraha Calmadow? In la laayo waa laisku waafaqsan yahay, waa wax fiican. Ajnabigu inay laayaan Puntland waxay u aragtaa wax saxa, waana intaa awalba wixii dhici jiray. Laakiin kelmadda SNA inay ku xajiimooto dowladda Puntland runtii waa nasiib darro iyo waa low, another new low oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo. Soomaaliya waxaa la rabaa in laga dhigo col iyo cadow, ajnabigana laga dhigo saaxiib iyo walaal. SNA maxay u taagan tahay? Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ammaan iyo credit in la siiyo mudan, mise ciidanka ajnabiga qaramada kale iyo ajnabiga caalamka, keebaa mudan? Maxay tahay mushkiladu? PSF baa awalba kala shaqayn jirtay dowladda Maraykanka duqeynta ay duqeynayso. PSF na waxay ka tirsanayd Danab, Danabna waxay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. That's a fact. Marka hadday laayeen oo Shabaab laayeen oo cadow laayeen, sheegashada ay sheegteen in laga daba hadlo laya igu sawir baa laga wadaa, wax macnaa ma samaynayso. Manaan soo dhoweynayo in dadka saa loo sii kala fogeeyo, colaad la dhex dhigo oo dadka laga dhaadhiciyo dhalinyarada SNA inay yihiin wax cadow ah oo kale oo la iska bari yeelo. Arrintaas sax maaha. Waa la dooginayaan la dacaroon, waa laga baxayaa colaadda hadda labada qolo ka dhexaysee, yaan dadka aada loo kala fogeyn. Intaasaan oranaya. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.